Hadda ka hor waxaas yidhi oos barlamaanka hortiisa ka yidhi, oos barlamaanka dhexdiisa Etoobiya ka dhex yidhi, dhowr malyan, dhowr malyan oo Etoobiyaan eh oo bad la'aan eh, caqli shaqeeyaa la rabaa, macquul ma noqonayso.
Hee. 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 Haye. Oo bad la'aan macquul ma naqan. Haye. War webiga cusba ku shuba dhe. Midda aan leeyahay haddaan kuu sheegaa.
Maxay ahayd?
Shabaabaa lala dagaal haddii loo madaxweynaha hadlaayo. Haddii furunta la aadaa madaxweynaha taagan. Badda haddii laga murmaa oo la doodaa madaxweynaha taagan. Difaacu madaxweynaha as madaxweynaha garab mala miyaa?
Wasaaradda marka arrimaha dibadda wasiirkii ma joogo,
Waa galaan.
Haye.
ma laha wasiir.
Haye.
Is-afgaradkan ayaa dhigaya in Itoobiya ay kirayso qayb ka mid ah badda Soomaaliya oo fariisin u noqda ciidamadeeda badda. Sidoo kale taa beddelkeeda ay Itoobiya u aqoonsato Somaliland dowlad ka madax bannaan Soomaaliya.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun.
Asalaamu calaykum.
Haddii gadoonkaana kale waa ii dhiman yahay, ab jiro ada jiro ii kow tanoo kale waa ii dhiman tahay.
Maxaa dhacay? Ila hadal horta.
Oo anigoo, assalaamu calaykum, anigoo da'daan taagan walaa anigoo da'daan taagan oo adduunye intaasoo sano soo jooga, 90-kii waxay ka dhiman tahay, aa maanta dhigtay waxaa ku soo dhacaysaa ya Etoobiya dhul la siiyey.
Calaykum salaam. Haye. Haye. War ba'ad ma haayo. War aan ku siiyo horta.
Qaaluu inaa lilah.
War aan ku siiyo.
Haye.
Ama horta maanta dhan aan taagnaahay aan salaam calaykum. Loo maqli weyse. War aan ku siiyo.
Si.
Horta badda waa la gatay.
Haye.
Waa la kireystay.
Haye.
Wax leel isku daba wadaa.
Haye.
Itoobiya waa soo tashatay. Dhulkii mar hore qaadatay. Baddi waa taas haddaa la isku haystaa. Wax far noogu jiro ma laha. Magaaladii war leel iska dabayaaca. Wax aan samayno, meel aan wax ka bilaabno, adinkaa dadkii hore ahay, talana siiya, diyaaraan ahay dhallinyaradeena.
Ilmahayni aan war idin siiyo.
Talana siiya, warna siiya, idinkaa waaye arag ah.
Anaka iskuulka duruusta la dhigaayo xataa ilmaheena waxaa loo dhigi jiray cadowgeenna koowaad waa Etoobiya la dhihi jiray.
Itoobiya.
Haa, cadowgeenna koowaad.
Sax waaye.
Ee wax laisweydiin muxuma idinka dhallinyaroy, duruusta ladiin dhiga maxay tahay?
Ugaas, soo dhawow.
Haye.
Duruustii noola qoray anaa kuu sheegaayo.
Haye.
Annaga waxaa nala baray in Itoobiya walaalo aan nahay, maxaa isla nahay Afrika, aan maxaa la dhahay wax walba isla qaybsan karno, aan soo dhaweyn karno walaalaheena.
Cajiib. Axsanta.
Adeerka.
Oo iisug, waxay iisug fiiri, oo duruusta ladiin qoraaba waxay tahay miya Etoobiya derisaan nahay, walaalaan nahay,
Haye.
Haa, qowmiyadaas ku nahaana la dhahay.
kaale anoo qowmiyada isku nahay, geeska Afrika isku nahay, weyna wax kuwada cunaa ladiin qori.
Haa, taasaa noola qoray.
Walaalaan.
Horene casri jaahiliya ahaayeenaa nala dhahay.
Axsanta, axsanta, axsanta.
Ana warkee dhegeysta.
Haye.
Waxaa ka cuni doontaa, ka heli doontaa ya walaalaan nahay iyo derisaan nahay iyo meelaan wada degana, weyna wax kuwada cunaay aa ka dhex arki doontaa.
Biima.
Ii wadaadna.
Adeerka waraa ku siiye.
Haye.
Abiy Axmed waa soo dhaweyn jirnay.
Haye.
Fiyooraa u geen jirnay.
Haye.
Ee dadkii Soomaalida waa soo dhaweyn jireen.
Adiga waxaa tiri abii marka siimaado anaka fiyara u gey jirnay, waa u mashxaraday jirnay, waa u baashaali jirnay.
Sax.
Anakana duruusta marka waxaana loogu soo dhigay inaan walaalna meel wax kuwada cuni jirnay.
Sax waaye Ugaas.
Axsanta, jisakalla. Waxa dhammoo waraarka iyo madax xanuunkale waxay tahay hurdadaas aad ku jirteen, fiyoorihii iyo soo dhoweyntii aad sacbatumi jirtay aad maanta ka dhex arki doontaa. Haddii aad markaas soo dhoweyn nadiiha dhihi laheed ama sanka u taagi laheed, beelay ahaleed. Maanta in sanka lagu taago, in lagugu tunto adigoo nooloo xayi eh, baddaada la isticmaalo ama ciidan bad loo samaysto amaba ehel lagu yaso lagu yidhaahdo afartaas qofood say baddan dhan ku haysan kara lagu yidhaahdo, adaa isgaarsiisay.
Midda aan leeyahay haddaan kuu sheegaa.
Maxay ahayd?
Shabaabaa lala dagaal haddii loo madaxweynaha hadlaayo. Haddii furunta la aadaa madaxweynaha taagan. Badda haddii laga murmaa oo la doodaa madaxweynaha taagan. Difaacu madaxweynaha as madaxweynaha garab mala miyaa? Annaga waa yaabe. Madaxweynaha meel kasta taagan. Aawa garbihiisa madaxweynaha.
Garab waa garab waa leeyahay,
Madaxweynaha garbihiisa midda madaxeyga qaadi weysa middaas waa
garab waa leeyahay, garabna anakaa u naqanayno oo shalin u ahayn haddana u ahaanayno.
ii sheeg. Haye.
Wallahi la yeelena qura tallahi la yeelena billahi la yeelena. Ay tahay Ethiopia.
Wallaahi horta Ugaas iyo walaalkay, annaga horta ma yeelen, waayo dhiigga nagu jiro, dhiiggana wuu karkarsan yahay, ma fahan?
Ah. Waa dhimanayna, waa ku dhimanayna badeen.
Baddeena waa u dhimaneena, waa u dhimaneena.
Wallahi la yeelena badeen, waa ku dhimanayna ku dhahay.
Wallaahi billah waa sidhi warkeeda dhegeysta.
Haye.
Aye.
Wallaahi billah Ethiopia haddii afaareenka baxweys waa isku qarxinayna wallaahi hadda kuu sheegaa.
Itoobiya baddeena maba qaadan karto.
Waa
Maba qaadan karto, tabar ma leeyahay bad ku qaadato.
Anaa kooboo dagaalka diyaara maba ka.
Bad lagu qaadan karaa.
Ilmahaygaan idin waramo,
haye.
Haye.
arrimaha hadda ka hadlaysi ma la joogo. Wakhtigii hore fartaa laga dheeli jiray, waa la duuli jiray, waa la ordi jiray, sidaad hadda idinkaba sheegaysin.
Sax. Sax. Sax.
Meeshaan arrimaha waa isbedeleen, maskaxdaasaa laga dagaalamaa, hab diblomaasiya loo dagaalamoyaa.
Sax.
Sax waay.
Wasaaradda arrimaha dibadda aad sheegaysiinne waxayba noqotayba wasaaraddii beeraha.
Haye.
Wasaaraddii beeraha marba hadday noqotay, maxaa diidaya madaxweyne keligiis inuu soo taagnaado ee aas asagii arrimihii dibadda ka shaqeeyo, asagii IGAD warqado u diro, asagii jaamacadaha Carabta asagii u dacwoodo?
Madaxweynaha keligiis inuu
Adduweynaha keligiis in asagii u dacwoodos, u tallaabo qaados, kolkoleetarkiis ka shaqeeyo, hab diblomaas ku dagaalamo, asaga keligiisay ku noqotay.
Ugaas, arrintaasoo wasaaradda ma lahayn?
Wasaaraddaa laheeda iisuga, wasaaraddaa laheeda, wasaaraddii waa waxayba noqotaan ku yidhi wasaaraddii wax soo saarka beeraha ay noqotay.
Hadda maxaa tale marka?
Marka hadda waxaan idin sheegaa arrintan insha Allahu tacaala maskaxa laga shaqaysino, hab diblomaasi lagu dagaalmo ah.
Haye. Sax.
IGAD waa la gaarsiiyey, Jaamacadda Carabta waa la gaarsiiyey, kaar arag Midowga Afrika waa la gaarsiiyey, meel walbaba arrimi waa la gaarsiiyey, adduweynaha dhan waa laga gaarsiiyey. Intaas madaxweynaha keligiisaa gaarsiiyey. Dhegeysta, fiiriya, waxyar aan idin tuso.
Haye.
Fiiri, London, Ingiriiskaa soo hadlay.
Haye, maxaa dhahay?
Wuxuu yidhi madax banaanida Soomaaliya ma la faragelin kara, cid farageshan kartana ma laha.
Haye.
Ka gudub, ka gudub.
Haye.
Washington, America waxay tidhaahday faragelin ma lagu samayn kara madax banaanida Soomaalida.
Ha dizi.
Way idinkoos suga arag haddana Midowga Africa, midowga halka wada ah Africa, waxay yidhaahdeen waa xaaraam, waa mamnuuc, waa khansiir la cunayo kale, madax banaanida ummadda Soomaaliyeed faragelin ma lagu samayn karo, lugtana ma lala soo gali karo. Isug waxbaa idin laabane. War caalamkao dhan baa idin doodo, idin dagaalsamo oo dagaal idin samayno, idinka gacantood la boodaysa mid maskax laga shaqeynayo. War Jaamacadda Carabta, Jaamacadda Carabta waxay tiri tanoo kale waa i dhimantaa, ceeb iyo waxay dhex fadhiyaan yamaahiri iyo fadeexay dhex fadhiyaan Etoobiya. Maxaa ku kalifay inay faraha la gasho wadaninimada Soomaaliya? War madax banaanidooda say faraha oo la gali kartaa? Marka waxaan idin sheegaa caalamkii oo dhan dagaal kaloo goonigaas ahaaba hoostaan ka socdo, maskaxiina laga shaqeynayo.
Madaxweyne xabadii tiri intaas may dhaawacday.
Ay dhaawacday gaartay. Wasaaradda marka arrimaha dibadda wasiirkii ma joogo, ma laha wasiir ku-xigeen, ma laha.
Gudoomiye.
Shaqooyinkeeda dhammeed kaal may qargado may ku jirtaa, may kaal yaani may gadaysaa, mas bajiiduway haysaa. Marka wasaaradda arrimaha dibadda xisaab maba noogu jirto. Madaxweynaha garab la'aan ma ina anakaa garab taagan.
Anagaa garab.
Odayaashiisa, dadkiisa, ummadiisa, dhallinyaradiisa, odayaashiisa, haweenkii, kulli ayagaa garab taagan. Haddana insha Allahu tacaala arrintaa meelay fuulaysa oyna saaran tahay, ma la faragelin karaa la yidhi. Wiilasheed ii soo dhawaada, ma idiin soo tigale, ma idiin soo tigale fiyo caafimaad. Guul guul guul, cafi masaa, cafi masaa garab.